Walaal, anigu horta informationkaan hayno waxa weeye in 2 maalmood isu xigta meesha la duqeeyey oo ciidamada Maraykanku ay duqeeyeen. Warkaan haynaahi annaga hadda yani information gaar ah nala qaybsadaan ma jireen, waa public informationka waxaan haynaa iyo hadda hay-adaha iyaga intelligence ay noo sheegeen.
Waa gartay. Dadka la bartilmaameedsaday iyo maxaad ka ogtihiin iyo xaaladooda duqeynta kadib?
Dabcan sideedaba de nimankani haddaysan known targets aysan haysanin ima duqeeyaan oo dad bay gaar ay raadiyaan. Meeshaas ama Shabaab baa jooga ama ISIS baa jooga kuma duqeeyaan. Badanaaba de waxay ka bilaabaan wax collateral damage in meesha ka dhaco. Dabcan nimanka sharwadayaasha meesha jooga oo Cabdi ninka la yidhaahdo ugu wen yahay ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Muumin un bay raadinayeen, iyagaa targetka yahay magarata. Marka sida kolley hadda aan xogta ku helayana waxaan umalayaa weli in nool uusan dhimanin.
Waa gartay. Marka inuu targetku isagu ahaa iyo inuu nool yuun dhimanin intaas waa laydin xaqiijiyey?
Ahay, intaas waa iyagu dee war macluumaad ay nala qaybsadeen ma jirto, waxa weeye waa macluumaadkan ka helayno hay-adaha iyaga sirdoonka.
Waa gartay. Intuu weerarku uusan dhicin dabcan waxaa jiray dhowr weeraroo ka dhacay magaalada Boosaaso oo ay iyagu sheegteen mas-uuliyaddeeda. Marka weerarkan duqeynta lagu qaaday ma waxay la xiriirtaa weerarada Boosaaso mise awood soo kordhaysa oo halis ku ah gobolka dhan iyo Soomaaliya ayaa ka soo socota meesha?
Dabcan xitaa sanadkan bilowgiisii madaxweynaha Maraykanku wuxuu dabciyey shuruudihii duqeynta ay dadka yani yidhaahdo targetka ay raadsanayeen. Muddana dee hadda waqooyiga Soomaaliya waa markii horeysay oo hadda ay sameeyaan waayahan. Dabcan waxay badanaaba koonfurta ayaa oo Shabaabku dee ugu badnaa ayay howlaha ka fulin jireen. Marka dabcan Daacish waa cadow Soomaaliya weye, waa cadow rijinka weye, waa cadow internationala. Marka meel kastay joogaan oo shida ka wadaan dee in la taargetgareeyo oo la laayo ama madaxdooda ama dadka dhibka wada. Dabcan waa shaqooyinka dee waayahan dambe ay ku mashquulsanayen nimankaasi, waana annagu haddaan Puntland waa soo dhaweyneyna.
Waa gartay. Hadda labadaas furimoodba idinka muddayda ku furnaayeen, Shabaab iyo qoladan Daacish taabacsan. Maxaan ku idhaahdaa, halistoodu ma isku mid ba mise way kala badan yihiin?
De nimanka waa cusub yihiin, tira ahaan oo ka kooban yihiin dee Shabaabka iyo oo buuraha Calmada ku jira, laakiin anaga cadow ahaan nina ma fudaysan oo sukahay mid weeye. Waa laba cadow, isku si baanu ula dagaalamaynaa, isku si baan u wajahaynaa, isku fikir ayaana ka aaminsannahay. Hadda nooma kala sufiyaan qolo fiican iyo qolo xun ma jirte, cadow labada ummadda Soomaaliya dhiftooda u taagan weeye. Marka Soomaaliya dee nimankan Daacish la yihahda meesha keliya ay joogaan waa buuraha Calmiskeeda oo bariga Boosaaso. Marka cid kastoo de hawshaas wax ka qabanaysa oo nagu taageeraysana waa soo dhaweyneyna.
Tiradoodu intee bay leeg tahay xubnahan Daacish ee buuraha Calbari jooga intaa idinka ogtihiin?
Ma macluumaadkaas mid hadda anigu aan idaacada ka sii dayn karo ka oran kara ma.
Waay, su-aasha ugu dambaysa, waxaad ku heshiiseen in aad guluf wada jiro midaysan aad ku qaadaan Al-Shabaab, inkastoo inaad Daacish soo qaadin, laakiin haddana waxaan qiyaasayaa inay iyaguna aysan ka nabadgelin gacantiina haddii aad maaragtay fursadda u heshaan. Marka Al-Shabaab aynu ka soo qaadna, waxaad ku heshiiseen inaad si midaysan u weerartaan. Arrintaasi ma kula tahay inay dhaawac weyn u geysan karta Al-Shabaab, mise waxa weeyaan handadaad iyo hadallo kale oo cusub oon loo hayn awooddii militariga lagu fulin lahaa?
Horta hawshaasi waa anagu detailka waxaa la isla qaatay in cadowgan isku meel looga soo weyjeesto, isuna loola dagaalamo. Madaxweynuhu de wuxuu iclaamiyey in dalaaya lala galo, laakiin waktiga iyo timeka iyo cidda iyo farsamada waa howlo military moogta ciidanka waxaa u taallaa. Marka aniga waxaan aaminsanahay nimankan haddii Soomaalida isku qulub noqoto, isku fikir noqoto, isku niyad noqoto, isku sina loola dagaalamo, dee awood iyo tabar hadda intaas ay runta iyagu ay kaga badbaadaan oo isaga celiyaan ma ay lahaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed baa rabaa moogtahay inay qulubtooda isku noqoto, inay isku aragti ka noqdaan, inay u midoobaan. Intaas haddii la helo, Shabaab iyo Daacish iyo cid kaloo Soomaaliya dhibkaasaba waa laskaga fillaan karaa.